بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Su-aashan ay na soo weydiiyeen dad badan oo ku xidhan xarunta isku daweynta Qur-aanka, waxayna weydiiyaan su-aal qariib ah oo ku saabsan beedka. Had iyo jeeraale waxay arkaan ama aada aragtaa bayd qurmay ama mid jaban oo lagu hor yaalla kadinka guriga ama catabadda lagu jabiyey. Maxay bayna tusinaysaa bay leeyihiin arrintaasi? Wayna argagax gelisaa had iyo jeeraale, dadkana way argagax gelisaa. Maxay baa loola jeedaa? Intaanan su-aasha ka jawaabin ka hor, waxaan u baahanahay inaan idin fahamsiino markaad aragtid albaabkaaga hortiisa oo lagu jabiyey beed ama beed la dhigay, kolka ugu horeysa aad aragtid waa inaanad ku degdegin inaad suulisid ama aad maxay tooley farahaaga waa u dhowaadaan oo aad taabatid. Markaad aragtid dib ugu noqo gurigaaga, kadibna waxaad akhrisataa ducooyinka lagu dhufays qaato ee taxasunaadka loo yaqaano. Dhammaan ehelkana u niyood inaad u nabaadino xidhid, ducooyinkaasna aad akhrisatid adigoo odhanaya: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, oo ku celcelinaya. Kadibna waxaad doonanaysaa insha Allahu tacaala biyo ayaa doonan doontaa. Kadibna waxaad samayn doontaa cashar waad ku tufaysaa. Waxaad ku tufi doontaa 7 faatixo iyo hal aayad kursi iyo 7 qul huwale, may 3 qul huwale iyo 3 qul acuudu birabbi lfalaq iyo 3 qul acuudu birabbi nnaas. Kadibna waxaad doonan doontaa khal ama milix, barh ka mid a casharkii baad ku dari, kadibna meeshii baad ku suulinaysaa waxaan lagu daadshay adigoo odhanaya: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai huwa asamiicu alcaliim. Adigoo akhrinaya ducadaas: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai huwa asamiicu alcaliim. Inay caruurtu ka dul tallaabsato ama aad ka dul tallaabsatid ka taxadar, ama qof faamiliga ka mid ah inuu ka tallaabsado ka taxadar. Casharkaa markaad ku suulisid meeshaasi way baaba'day, wixii loola jeedayna way suuleen. Intaasi waa hordhac. Haddaba ujeeddada loola soo dhigay ee loola jeedaa waa maxay? Jawaabtu waxay noqonaysaa beedku waxa weeyaan waxyaabaha ay adeegsadaan saxaradu, waxaanay u adeegsadaan khaasatan gaar ahaan in ay ku kala kaxeeyaan laba lamaanaha, ay ku kala kaxeeyaan ayagoo isnacsiinaya sawjadda iyo sawjkeeda kala kaxayn, markaa saas bay sameeyaan. Haddii had iyo jeeraale ama ay ku daadshaan kadinka iyo catabadda ama ay ku jebiyaan, waxay ula jeedaan litahjiir, inay ku kala haajiraan, ay ku kala yaacaan reerkaasi ama cidda meeshaa degan, ama ay ku kala guuraan. Sidoo kale had iyo jeeraale waxay u soo dhigaan litamriidna waa la yidhi, inay dadkaasi bukoodaan oo ay xanuunsadaan oo xanuunkoodu uu maxay tole loo caal waayo. Ama waxay u soo dhigaan tacdiil, inay dadkaasi noqdaan dad bilaa camala oo xidhxidhan oo aakhiro ka xidhxidhan oo camal ka xidhxidhan oo yacnigii ah dad caadiliina bilaa camal ah.
Ama waxay u sameeyaan ay ujeeddada ay u soo dhigaan waxay ka mid tahay iflaas, in qofkaas hadduu yahay qof maalqabeen ah oo taajir ah in lagu kiciyo, iflaas lagu sameeyo, ama in laysku nacsiiyo laba shuraako ah ama laba reer lagu kala furo. Siday doontaba ha ahaato, waa inaad niyeysnaataa marka hore in Ilaahay mooyaane cid kale subxaanahu wa tacaala oo wax ku yeeli kartaasan jirin, asagana wax soo barbar mari karaa inaanay jirin ilaa wuxuu Alle kuu qadaray mooyaane. Iimaankaagana waa inuu noqdaa iimaan sarreeya oo aan liicliicaynin. Kadibna waxaa ku dadaali doontaan in aad gurigaas lagu akhriyo ruqyada sharciga ah insha Allahu tacaala. Suwarka lagu akhrinayana waxaa ka mid ah, sidaan sheegnay, Suuratu Albaqara, waxaa ka mid ah Suuratu Sajda, Suuratu Yaasiin, Suuratu Lwasaafaat ama Saafaat iyo macawidateynka insha Allahu tacaala. 7 jeer mid walba faatixada iyo maxaa lagu akhrinayo iyo macawidateynka oo 3 jeerana lagu akhrinayo insha Allahu. Mar walba sidaas baa loogu rushaynayaa. Kadibna insha Allahu biidni Illahi tacaala wax wuxuu idinku yeeli karaa ama cid wax ku yeeli karaa ma jiro. Wuxuu noqonaysaa arrin fashilmay buu noqonaysaa oo aan waxba saameyn yeelanaynin marka Ilaahayna la tala saarto insha Allahu tacaala. Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa darsigeenna. Ciddii su-aal qabta, doonaysa in loo jawaabo, had iyo jeer ale rabtaa in baabka ruqyada sharciga ah wax ka ogaato, insha Allahu tacaala su-aashooda noo soo diraan. Wasali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed sal.